Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Mayna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gaadhay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaa halkaasi lagu kala saxiixan doonaa heshiisyo la yaab leh oo ay wada gaadheen labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya, oo maalmahanba lagu karkarinayay markaasi magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ayaa markaasi uu saxiixi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay qalinka ku wada duugi doonaan. Soo dhaweyn la yaab leh ayaa maanta loogu sameeyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Nairobi. Waxaa halkaasi guud ahaan kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah dowladda Kenya iyo sidoo kale shacabka magaalada Nairobi qaybo ka mid oo iyaguna halkaasi tegey. Daba waxaan eegi doonaa heshiisyada ay kala saxeexan doonaan wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya.
Labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan.
Iyo waxaa ka jira warar soo baxay oo sheegaya markaasi in dowladda Itoobiya ay la wadaagtay wadamada reer galbeedka inaysan aqoonsan doonin Somaliland. Waa sida markaasi xogo soo baxay ay tilmaamayaan. Arrimahan ayaa guud ahaanba magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya laga soo tabiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ka run ah iyo weliba markaasi xogaha kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Addis Ababa iyo heshiiska labada dhinac goorta markaasi qalinka lagu wada duugi doono. Iyo mid ka mid ah shirkadihii ugu waaweynaa ee markaasi biyaha badda cas isticmaali jiray oo sheegay inaanay markaasi kasii shaqayn karaynin guud ahaanba badda cas, kadib markii ay sii korodhay khatarta halkaasi ay kula kulmayaan. Maraakiibta halkaasi isticmaalaysa ayaa u muuqatay inay mid mid markaasi isaga daynayaan biyaha badda cas iyo guud ahaanba maritaankooda, kadib markii kooxaha Xuutiyiinta ay sare u qaadeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta halkaasi isticmaalaysa, iyagoo horeyba digniino kala duwan ugu soo saaray, islamarkaana sheegay in cid walba oo isku dayda inay markaasi isticmaasho biyahaasi badda cas inay wajihi doonto xaalad aada u adag. Haddaba waxaan eegi doonaa xogaha kala duwan iyo maraakiibta ilaa iyo haatan iska daayay iyo weliba shirkadan weyn ee haatan markaasi iyagu tilmaamay inay joojin doonaan safaradooda badda cas ayaan soo qaadan doonaa, iyo saameynta ay ku yeelan doonto Somaliland oo la tilmaamay in guud ahaanba ay saameyn doonto haddii dagaalada iyo weliba markaasi qulqulatooyinka badda cas ay sii ballaadhan ama ay sii weynaadaan. Wararka ugu dambeeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Kenya. Waxay sheegayaan halkaasi uu gaadhay saacadihii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si ballaaran ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaana labada dhinac beryahanba uu shir uga socday, waa Kenya iyo Soomaaliya, magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu karkarinayay heshiisyo ay wada gaari doonaan labada dhinac. Waxaana isla maantaba markaasi uu guda galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu saxiixo qaar ka mid ah heshiisyada kala duwan ee ay wada gaadheen labada dhinac ee Soomaaliya iyo markaasi Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi wasiirka difaaca ee dalkan Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa casuumad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto oo wada hadal uu kula yeelan doono magaalada caasimadda ee Nairobi. Ujeedka booqashadan ayaa ah mid la doonayay in lagu xoojiyo xidhiirka labada dhinac ee markaasi u dhexeeya ee dhinacyada iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo sida la tilmaamay markaasi dhanka ammaanka. Dhaqaalaha ayaa la tilmaamay in labada dhinac iska kaashan doonaan, gaar ahaana ganacsiga oo la xoojin doono. Waxaana aada markaasi loo filayaa in ganacsiga dhanka markaasi jaadka iyo sidoo kale dhanka kalluunka inay isdhaafsan doonaan labada dhinac, oo ay halkaasi markaa noqon doonto waxa ugu muhiimsan ee labada dhinac markaasi ay u kulmayaan, maadaama beryahanba ay jireen markaasi qulqulatooyin iyo sidoo kale guud ahaanba xiisad ka taagan dhanka ganacsiga qaadka iyo markaasi labada dhinac badeecooyinka ay isweydaarsanayaan oo kalluunku uu ku jiro. Marka laga soo tago guud ahaan heshiiska la shaaciyey ee labada dhinac kala seexan doonaan iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka, waxaa sidoo kale jira xogo la isla dhex maraya oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaa guud ahaanba waddanka Kenya ujeedooyin kale uu sidoo kale u tegey oo ay ka mid yihiin in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland xilligan ay isku dhacsan yihiin, sidoo kalena ay guud ahaanba isku soo dhaweeyaan waddanka Kenya labada dhinac, oo Kenya ay qayb ka qaadato markaas sidii la isugu keeni lahaa ama xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka maamulka Jubbaland loo hagaajin lahaa, iyadoo la ogyahay markaasi in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo ama uu markaasi ku imaaday.
Madaxa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo isagu ka dambeeyey sida la sheegayo inuu guud ahaanba uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jagadaasi qabto. Walow ilaa iyo haatan laga warsugayo markaasi in labada dhinac ay kala seexdaan heshiisyadaasi, markaa laga dhursugayo inay qalinka ku wada duugi doonaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Itoobiya. Waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay la wadaageen beesha caalamka in markaasi aynan aqoonsan doonin Somaliland. Cadaadis xooggan oo la saaray oo beesha caalamku ay saartay ayaa la tilmaamay in xukuumadda Addis Ababa ay la wadaagtay wadamada reer galbeedka in xilligan aqoonsi aynan siin doonin Somaliland, balse heshiisku uu markaasi ku qotomo arrimo kale oo ay kala seexan doonaan labada dhinac. Arrintan oo markaasi dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacinin ayaa waxaa qoraya qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo iyagu tilmaamay in xukuumadda Addis Ababa ay la wadaagayso wadamada reer galbeedka arrimo la xidhiidha inayna aqoonsan doonin Somaliland, oo ay muujisay shaki ah in laga reebi doono qodobkaasi oo noqon doono qodob ay labada dhinac markaasi dib uga wada xaajoon doonaan, balse haatan markaasi dib loo dhigi doono. Lama oga markaasi arrinkan iyo waxa markaasi xukuumadda Addis Ababa ay ka dhihi doonto, balse warbaahinta qaar ka mid ayaa soo qaatay oo tilmaamay in xukuumadda Addis Ababa ay markaasi xilligan diyaarinayso inaysan guud ahaanba aqoonsi siinin Somaliland, kadib cadaadis xooggan oo ka yimid dhanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa laga dhursugayaa markaasi jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda Addis Ababa guud ahaanba arrimahan, kadib markaasi cadaadis iyo weliba culays aad u ballaaran oo ka yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo caalamku markaasi u sheegtay in xukuumadda Addis Ababa ay xadgudub weyn markaasi ku sameynayso madax banaanida iyo weliba guud ahaanba midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa sida markaasi dowladda magaalada Muqdisho ay hadalka u dhigtay. Kadibna wadamada reer galbeedka intooda badan ayaa xilligan waxa ay cadaadis saarayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba arrinkaasi la doonayo in ay wada gaari karayaan heshiis loo ogolaaday Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaari karayaan, balse xukuumadda Addis Ababa waxaa keliya lagala hadlayaa inaysan aqoonsanin Somaliland. Waa sida markaasi codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gudbisatay uu dhigayo. Sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan, xukuumadda magaalada Muqdisho kama xuma in guud ahaanba ay heshiis wada gaadhaan dhanka badda ah labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland, balse waxa ay aada uga xun tahay ugana walaacsan tahay in Itoobiya aqoonsi ay siiso dowladda markaasi Somaliland, oo ay guud ahaanba Hargeysa u aqoonsato inay tahay waddan madax bannaan, ayaa lagu yidhi markaasi wararka kala duwan ee lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Waxaa guud ahaanba la sheegay in markaasi xukuumadda Addis Ababa ay wadamada reer galbeedka ay u sheegtay in qodobkaasi uu noqon doono qodob guud ahaan dib loo dhigi doono, lamana ogaa arrimahaasi, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay maalin ka hor tilmaantay in guud ahaanba uu qarka saaran yahay heshiiska ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana qalinka lagu wada duugi doono, sida uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, oo isagu sheegay in guud ahaanba labada dhinac heshiiskaasi ay qalinka ku wada duugi doonaan. Balse ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa dadaallo aada u ballaadhan oo ay ku dooneyso ama ay rabtay inay ku horjoogsato guud ahaanba heshiiskaasi iyo dhaqangalkiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.